Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadkii dibadda. Marwada koowaad ee wadanka Maraykanka, Melania Trump, ayaa waxay dalka Kenya kusoo gaartay booqashadii ay ku maraysay afarta dal ee Afrikaanka. Booqashadeeda Kenya ayaa la filayaa inay diiradda ku saari doonto arrimaha la xiriira dhaqanka iyo ilaalinta duurjoogta. Waxaana la xiray qeybaha ka mid ah airportka caalamiga ee Jomo Kenyatta markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii siday Melania Trump, waxaana maamulka ay qorsheynayaan in marka ay dalka ka baxaysana sidaasi lamid ah loo xidho wadooyinkaasi. Intay joogto dalka Kenya waxay booqan doontaa xarumaha ugu caansan ee lagu dhaqaaleeyo duurjoogta. Sidoo kalena waxay daawan doontaa riwaayad lagu soo bandhigi doono tiyaatarka qaranka Kenya. Dhanka kale, Melania Trump ayaa markii labaad la kulmi doonta dhigeeda marwada koowaad ee dalka Kenya, waxaana ay ku ammaantay ololaheeda ay ugu magacdartay, kaas oo lagu horumarinayo caafimaadkii hooyada iyo dhallaanka. Marwada madaxweyne Trump ayaa iyaduna la imaaneysa ololaheeda lagu magacdaray Be Best, kaasoo lagu doonayo in lagu horumarinayo nolosha caruurta. Ilaa iyo haatan qaaradda Afrika si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey, balse hadaladii adkaa uu Afrika saygeeda Donald Trump uu ku adeegsaday bishii Janaayo ee lasoo dhaafay ayaa dadaaladeeda mugga weyn hoos u dhigaya.